Screenka waa noo duubaya in case hadhow aa maqan tahay mise qofkii maqan si uu gadaal ooga daawado. Haddii aan screen share sameyno, aan fursad la fiirino, aniga dhankeyga mar walba waxyaaba aan waqti siiyo waxay noqonayaan New York session iyo wixii fursad ah London dhashay. Haddii aan waqti looda siino go-aanka fursadahana mar walba rules aan ku ilaalinaa. Ma ahan haddee fursad anaga sidaan rabno haddii uu suuqa noo sameyn waayo, marka waxaan ku qasbanaa inaan patience badan muujino si aan fursaddii aan rabnay u helno. Okay, haddii aan ku hormaro lacagta DXY-da, shalay arrinteeda dhowr meel aan ka taabanay. Hadda haddaan dib ugu laabto, shalay waxaan sheegnay in 1 hour time frameka markii la joogo inuu kan demand ku aadan yahay, okay, inuu kan demand zone ku aadan yahay, oo aan isleeyahay haddii rejection la sameynayo in meesha laga laaban karo. Okay, time frameka guudna 4 hour markaa u degatid, dollarka weli awoodiisa waa buy. Shalay waxaan ka dhawaajinay soo daadashadan inay tahay correction livekii dadka joogay, kanna uu noo yahay, Allah mustacaan, high high. Okay, so marka waxaan isku dayayaa inaan so kaasi inuu yahay high high. Filashada maanta ani ahaan dollarka awooddiis waxaan siinaynaa inay ahaan doonto strong buy. Fursad sell ah meelaan ka qaadano nooma muuqato. Waxyaabaha inay fursadda buy mise inay sell noqotona waxa anaga go'aamina ma ahan, waa qaabka structureka uu dhisan yahay. Okay, so kaasi 4 hour high highgan ayuu ahaa. Mar badan aan ku celinaya key levelka in badan laga soo reject gareeyeyna, haddii asagana aad taabto waa kan, kana dhowr mar laga soo celiyey. Waa markii labaad aan ka dhawaajinay shalay in mar labaad oo rejection laga soo sameeyey. Kii hore kanuu ahaa. Hadda si markaa rejectionkaas loo jibiyo, ani ahaan aragtiyahan waxa ay muuqato correctionkan in loo baxnaa ay muhiim ahayd. Fikirka marka in tradeka buy la qaato ama sell la qaato waa probability kale aan rabo inaan ka hadlo, laakiin hadda order flowga ani 4 hourkii high ii sheegaya kana inuu correction yahay. Okay, 1 hourka haddaa u degto si lamid ah. Hadda right now time frame 1 hourka jooga, haddaa 4 hourka ku dhuftana waa lamid. Key levelkaasa in jibel isku day rejection laga soo sameeyey. So nidaamkii lagu jibin lahaa hadda waxaa ii yara muuqato inuu kan yahay. Haddii asaga marka inuu yahay, maxaan ku xaqiijin karnaa? Low time frame haddaa u degano, like 5 minute oo kale, order flowgan qaab noocu ku socday waa inaan marka asaga aan ishaarta siinaa mas qaabka u socdo waa inaan asaga fahanaa. Kan low ayuu noo ahaa, kan low high, kan low, low high, low, then low high, low. Marka low high uu dambeeyo 15 minute-ka oo demand zone-ka imaaday, ase waxaa moodaa in hadda u baahnay candle noo qiyaasi kara in shiftigan toos loo sameeyo. Haddii aan ku guulaysano inaan full body candle korka uu noogu xirmo, rejectionka soo laabanayo waa buygii saxda ahaa oo aan qiyaasaynay ilaa iyo high highga inuu noo tago. Okay, so haddii marka DXY da xaaladeeda asaa u falanqeyno, wax kaloo noo soo harayo waa euro USD, GBP USD, ayagana aan ka filnayn inay sell noqdaan. Okay, eurada shalay waa tii ogeyn order flowgeeda aan soo dhisnay, qaabkii u socotana aan sheegnay 1 hourkeen inuu high high yahay, sababtoo ah low highgii ugu dambeeyey aan haysanay coachkiis halkaas uu ka soo dhacay. So waxaan ku kala tagnay suuqa kan oo high high markaa sameeyey, haddana la qabo wax break of structure uusan dhexdan ka sameynin, oo halkaas sida ii muuqato structure uusan sameynin. So highgan maadaama kan higher low uusan qaadanayn, so kana istaagayna. Okay, kaasaan istaagaynaa. So halkan waa saa sheegnay, haddii dolarka haddaan buy u dirnay, eurada filasha aan buy kusii trade garayno ma hayno. Laakiin markii si loo fiiriyo time frameka 4 hourka, eurada sell uu noo sheegaya. Okay, guud ahaan sell ay noo sheegaysaa, sababtoo trendiga 4 hourka guud ahaan halkaasuu ah uptrend, wax hadda noo muuqdan waa low low. So dhalinyarta marka liveka joogtaysa, nidaam walbo aan halkan ku sharxayno way la socdaan. So adiga haddaan ugu cusub tahay, laga yaaba maybe inaad su-aal qaar isweydiisid qaabka uu suuqu dhisan yahay. Haddii aadan suuq horey trendiga marka search aadan u diyaarinna, Kugu adkaanaysa inaad fahanteed. Okay, so modelka isticmaalayan smart money law and order qof walba ma yaqaano, qof walbana interest u bax ma yaqaano, xataa intay taqaanaa ku kala aragti duwan. So marka make sure nidaamka aniga aan u fikiraayo waa nidaam aniga aan ku shaqeeyo. Maybe adiga laga yaaba inaa iga aragti duwanaato, kuguma haysti, laakiin wax keli ah hadda aan euro USD iga muuqda waa qiyaas ahaanteedii iyo fikirka order flow isiinayo kani horta inuu ahaa 4 hour correction asiga dhanba. Laakiin waxaan isku dayaynaa saa shalay ka dhawaajinay, maadaama one hourkeenu high high yahay, haddii aan ka heli karno halkaa sida ii muuqato demand zone yar hadduu ku jiro, imbalance ii muuqdo, haddii ay macquul noo noqoto in naftirkiis kan correction aan u xisaabno, then qaabku ku imaadan aan order flowgii iyo nidaamkii entry modelka SMC aan ku dhisno, kadib aan fursado buy aan ka qaadano. Laakiin fursadda buyga ah nooma suurtagalayso.
Kasoo bixi Talaajadaha kululaadee hazaar. Soo bixi talaajada, kasoo bixi, kuleelaa noqde.
Qofaan mute gelin, okay. Allah unmute himself. Gooda mute gelin. Okay, sorry. So marka waxaan ka hadlaya waxay tahay fursadda correctionka keli waxaan qaadan karnaa haddii shuruudii siday u dhammaystirneen aan helno. Laakiin markaan fiirino low time frame, markaan u degano, hadda wax ii muuqdo kaas inuu equal yahay. Okay, hadda ii muuqdo lacagta euro USD kaas inuu equal yahay, laakiin aan sugayno fursadda aanan qaadan karin ilaa shiftiga uu ka dhaco. So meeshaas kalsooni oo marka waxaa ka baxayso in eurada buygeeda ay kalsooni yar tahay. Laakiin haddii kalsoonida aan rabno inaan helno, waa in kaa shift lagu sameeyo, lasoo laabtaa, kadib aan buyga qaadana. Okay, so kaas waxuu noo noqonaya marka MSS. So MSS kaas intuu ka dhacayo wax buy ah ma qaadan karno. Waxaa noo diidayo shardiga ah inaan suuq weli rulesiga aan ka rabnay uusan noo dhamaystirin. Okay, hadal ahaan iyo fikir ahaan marka one hour higher highga kalsoonidiisa ilaa intay sii socon kartaa? Ani waxaan aaminsanahay haddii kor lasii aadi karo one more time ilaa gudahaas in lasii tagi karo. Okay, one more time in gudaha lasii tagi karo ilaa lowga la qaadayo. Waa marka haddii DXY ay sell u wareegto ay marka. Okay, haddii DXY sell ay u wareegto, laakiin ma filaayo aragti ahaan inay DXY-dan ay sell usii wareegi doonto. Haddii bodygan hadda 15 minute furan candlekaas tiga u furmo, soo laabadkan oo soo laabanayo suuqa soo celin doono, aan entry model ka diyaarino. EURUSD waxaan buy ugu raadin waa ku khaldannahay, waa ku khaldannahay. So si reverse ah waxaan dhahaynaa marka halkaas waxay noo noqonaysaa marka supply zone. Waa haddii DXY-da sidaan ka rabna ay noqoto, halkaas supply zone ay noo noqone. Filashadaan filanayno kan ayuu noqonaya marka correctionkan inaan fursad sell kasoo diyaarino, jihadii 4 hourka uu sellka ahaa aan euro USD u raacno. Okay, taasaa marka aniga hadda 100% kalsoonideeda aan dhihi karaa euro USD jiha ahaan dhankaasaa biaskayga siinaa. I know haddii liigu khilaafo wax dood ah kama qabo, laakiin haddiiba aan rabo inaan fursad dhiso, aniga euro USD sell aan ka raadinaya, sababta one hour higher highga halkaa yaalo waxaa ka horeyso inuu valid noqdo in MSS ka la sameeyo. MS kaas haddii la sameeyo fursad buy waa raadin karaa, laakiin MS kaas oon dhicin fursad buy euro USD kama raadin karin. Okay, fahamkaasi euro USD halkaas oga baxaya. So sawiradana kolley screenshot ka qaata haddii aad joogtid. DXY da fikirkeedana saasa u analyze gareeyay. DXY waxaan sheegay haddii bodygan uu korkaa ku xirmo, soo laabadkan waa dhaqaaqii saxda ahaa oo volumeka noo dhaqaajin lahaa. Haddii euro USD MS kaas aysan sameynin, halka inay supply zone noo tahay aan sell kasoo dhisi karno. So DXY waa buy, euro USD na waa sell. Inta hadda aan aniga saacadan la joogo aan arkaayo, wixii isbedel ah beri imaada haddii waa gooni, insha Allah ilahana gaarsiiyo. Okay, so GBPUSD haddaan ayadana isdul istaago, ayada xoogaho way ka aragti duwan tahay eurada. Waa nidaamka ay u dhisan tahay, waa nidaam lacagta DXY ay u dhisan tahay. Okay, sababto ah order flow guud uptrend markuu ahaa kaasuu ahaa. Change of characters halkaasaa laga soo sameeyey. Waxa halkan noo yaalo waa 4 hour low low. Okay, one hour marka u degatid, waxaan dhan marka waxay noqonaya marka one hour internal structure ay noqonaya. Okay, movekan shalay oo dhaqaaqay haddaad joogteen, aa la socoteen. Then marka 4 hourka markuu sell yahay, kani marka muxuu noqonayaa? Laabashadan dhan dhankan waxay ka tahay correction.
Zoneka la push garay oo highgaas la taabtay kaas waay, laakiin lama jebin. So haddii la jebiyo, maybe galabtoo kale haddii la jebiyo, fursaddan oo hadda aan sellka aan ka rabno way wareegeysaa, buy ayay u wareegeysaa. Okay, laakiin aragti ahaan wixii kasoo kordho aan arki doonaa. So 15 minuteka hadda usii degano, 15 minuteka lacagta GBP USD da, kan high ayuu ahaa, low, then high, low, high. So waxaa moodaa in lasoo jibiyey high lowgii. Then 15 minute waxaa haynaa trenda 1 hour, 15 minute low low and 5 minute low low, kii aragta ku analyze garan kartid. Then another 15 minute waxaa haynaa break of structure oo asigana low low ah. So trendiga 15 minute kan sababta aan u muujinaya wax kale maahan, intaan one hourka loo gudbay 15 minute nidaamka u shaqeeya waa inaan ogaanaa. Dhaqaaqan aan calaamadeeyeyna 4 hour correction waay. So asagiyaa marka hadda waxaa moodaa in jihadii 15 minute ay sell soo aaday. Maadaama 15 minute jihadiis ay sell soo aadayna, filashadeena marka waxaan ku salaynaynaa GBPUSD si lamid ah inay sell aadi karto, oo ilaa iyo galabta wixii kasoo kordhuma ayada soo wadaagaya. Laakiin meesha la taagan yahay, just qiyaas ahaan, yani ahaan, waa level supply ah oo 4 hourkii laga soo daadiyey. Danta loo soo laabtay maxay ahayd? Liquidityga structureka intaan inay inta yeesho in la qaado kahor intaana suuqa sell loo daadin. Okay, so suuqan mar walba wuxuu sameeyaa clearance waxa la like wixii yaalay oo dhexda yaalay uu baabi'iyaa si uu markaa nidaamka u wato. Okay, marka daqiiqadaha nagu soo aadan haddii aan GBPUSD aan rabno inaan ayadana sell ka qaadano, waa in kan one more time ay shift nooga sameysaa, then correctionada kaloo laaban karo oo buyga soo aaday halkaa soo galaayo trade waa ka dhisi karnaa. Laakiin ayadoon higher lowgan la qaadin, okay, yaa waxba lagu degdegin, yaanan sell loo soo galin, sababtoo ah waxaan u xisaabi karnaa kan inuu yahay liquidity, kani inuu hadda manipulation yahay. So manipulationkan in dib loo soo jibiyo, okay, kadib un baan sell ka fikiri karnaa. Laakiin meesha hadda taagan tahay sell maka qaadan karaa? No, makugu raacsani. At least ha soo jibiso linekii hore highga ahaa lowgiis. Okay, so taasina marka fudeedkeeda waxay mar walba la garab dhigaynaa lacagta DXY nidaamka u shaqeynayso iyo xaalkay u socotaa. Mar walba ayagana uga dhigaynaa sabab ayaga ay sell kusoo aadi karaan. So ani ahaan marka GBP USD sellkaasi fikirkaas waa macquul, waa uu ila muuqdaa, laakiin kuma degdegi karno, sababto ah meesha sell laga soo dhahayo weli waxaan u baahannahay confirmation oo soo laabanayo, ka shift noogu sameynayo, kadib retestiga kale halkaa ku laaban karo oo aan kasoo dhisi karnaa entry. Laakiin xaaladda hadda ay taagan tahay meelaa sellka dhexdeed ma taagno. So just to be patience, muuji dulqaad yeelo. Fursaddana kolley isbuucii afar ilaa saddex shan trade haddaa heshid. Waxa loo ordaya waxaa waaye isbuuci at least five trade ma qaban kartaa, four trade. Ma ahan maalin walba inaad laba trade furtid. Taasi kalsooni maaha, kalsooni professional traderna ma aha. Adiga maalinkii at least hal trade inaad furi kartid, halkaa trade-na 50 pip aad keeni kartid. That's the target. That's the mar walba fikirkaaga inuu kaas ahaadaa la raba. 50 pip maanta ma heli karaa? Haddaa heshid aad u qurux badan tahay. Haddaa weysid, patience, beri sug. Okay, then aniga hadda maanta Arbaca la maraya. Shalay saa idin sheegay hal trade aa qaatay, Isniin waxba maanaan qaadan. Euro USD shalay aa qaadan waa tii idin sheegay explanationka video ka bixi ahayd, maadaama newska form news soo baxay saameyntiisa meesha taashay, wax trade ah maanan qaadan oo ah SL nooga dhacay. Okay, taasi waa tii analyze garay. So isbuucan wax trade oo aan TP ah qaatay ma jiraan. Ana still waa soo taaganahay. Galab walban waxaan isku daya suuqa inaan analyze gareeyo, aan fursad helo. Okay, fursado kala dhaafay way jirtaa, waa CAD JPY, waa idin tusi doonaa. Marka euro USD xaalkooda bal sida aan ku dul qaadano. GBP CAD haddaa ku xijiyo, ayada xoogaho waa tii aa sheegay formkii qaabkii u socoto shalay ka hadlay. Waxay ahayd waa lacagaha structureka anytime ayagoo buy u socdo sell aadi karo, ayagoo sell u socdo buy aadi karo. Hadda markaa fiirino trendiga guud aan ka warhayno hadda aan hayno waa kan oo buy ku socdo. Okay, wixii low ahaa halkaa yeelayn way jibiyeen soo maarti. So taasi aan dhihi karnaa marka break of structure weyn ah ka dhacday. Kani marka imbalance halkaa ku jiro. Okay, then halka waxay noo noqonaysaa demand area. Okay, kan hadduu demand noo noqday, correction kana soo laabtay, si high high kale loo sameeyo aan break of structure u helno.
5 minutes markaa u degano, waa keliya waxaa arki kartaa si cad inay halkan liquidity tahay. Allah mustacaan, inay keliya meeshan liquidity ay tahay oo suuqa sameeyey, oo shalay maatii aan ka hadlaynay ahayd liveka hadaa joogteen. Manipulationkaagana kan uu ahaa. Haddii manipulationkan uu dhaco, shiftigan la sameeyey, tradekan aydan la hadlaayo, shift wuxuu sameeyey 7 sac markay ahayd duhurka ka hor. Movekan soo laabtayn waa move isla 9 sac meelaas inuu ahaan rajeynaya. Qofkii halkan ka qaatay halkan, at least xataa isku day inuu dhowr pip u baxo, uma suurtagalayso. So hadda marka waxaan u baahannahay, maadaama uu zoneka entryga ka qaadan uu sideed usoo push gareeyey, jibinta la jibay MSS kanna full body maaha, okay, waa candle oo I think green ah iyo mid kale oo body ahaan ugu jiro. So kana marka u xisaabaynaa inuu yahay market structure shiftiga saxda ahaa kan inuu yahay. Marka hadda haddii ay noo suurta gasho ilaa galabta entrygan correctionka inuu halkan nooga soo laabto, okay. Laakiin entrygan haddii uu break of structure sii sameeyo, that's why hadda uu dhow yahay inuu high kale sii sameeyo, then correction kaloo soo laabanayo, dee waa inaan gooni ula macaamilnaa. Kan kuma qaban karno, sababtoo kan hadda keli waxaan ku xisaabtami karnaa asoo break of structure sameynin inuu dib usoo laabto. Haddii taas ay noo suurta gasho ilaa caawa, berri subxi, then fursadda buyga GBP CAD waa qaadan karnaa. Ama screenshot ka qaado. I think haddii aan liveka joogin linka oo kusoo diray waa daawan doonto, okay. So ani GBP CAD fikirkeyga waa kaas. Waxaa kaloo ii raacsan lacagta euro CAD. Iyadana haddii aan hal ilaa laba aan ka dhaho, ayada horta GBP CAD way ka aragti duwan tahay. Volatile ahaanna markii la fiiriyo way ka degan tahay lacagta poundiga. Ayada iyo GBP USD iyo lacagta loo yaqaano euro USD low time framekooda way kala duwanaansho badan, sida hadda euro CAD iyo GBP CAD isku yihiin. Aragtiyaan ani waxaa xisaabanayaa 4 hour karto waa sell. Taasi waa shalay aan analyze garaynay. Laakiin one hourka markaa fiirisid, waxaa moodaa in structure gooni ah halkan laga dhisay oo live break structureka ugu dambeeya uu kan yahay. Halkan IC candle ku yaal ay demand zone sax ay tahay, okay, kanna uu correction yahay, okay. Then one more time suuqa as leenahay targetkaas uu jibin karaa oo ilaa iyo intaan meeqa 50-ka pip waa ka faa'iideysan karnaa, okay. Laakiin waxaa aragti mudan rulsigii entry modelka inaa helno. Rulsigii entry modelka inaa helno. Haddii aan helno, waan qaadanaynaa, waxba kagama shakinayno. Tradekii liquidities aan hadda kana ii muuqato, MSS kan uu noqon karaa, waa full body ayaalo. So meesha hadda taagan tahayna waa meel entry buy ah lacagta markii loo fiiriyo euro CAD, okay, waa meel entry buy ah. Marka dadka marka liveka joogtay isku day inay liveka xaala waqtigiisa siiyaan ilaa iyo gebagabadiisa. Mar walba horta waxaa ogaataa inaad signal qaadatid ood group sugtid waxaa kaga fiican wixii inaad live ahaan u fahantid qaabka u shaqeeyaan iyo systemka ay u shaqeeyaan. Laakiin waxaa culeys ah qof dhan rabo inuu horumar sameeyo oo dadaalkiisa ay tahay un inuu suuqa wax un mar un rajo ka lahaado inuu faa'iido sameeyo, oo haddana group signal ugu jira bis inuu signal qaata, haddana ay eediisa tahay way uu lacag u sameyn waayo. So inaad lacag samaysid adigana uguma talagalin dee, anagana nagama suurtoodo qof gurigiisa jiif inaan accountkiisa lacag aan ugu shubno, aa dhahan, "Okay, tradeka waa kaasay qaada." Adduunka meel saas u shaqaysa hadday jirtana, aniga kuula hadlaa seexan lahaa, account inaan furto, aan guri iska joogi lahaa, group signal xataa $10,000 hadday tahay bixin lahaa, maadaama ay iisoo laabanayso aan lacag sameynayo. Laakiin wax noo diidaya waxaa waa inaan seexano. Suuqa fluctuation aad uu sameeya, isbedbedelkiisa too much waay. Anytime kor aada, anytime ku khasaarin kara, anytime faa'iido ku. So marka qofka experience loo cilmiga dhisay oo fahamsan waxaan sida u shaqeeyaan, hadduu khasaarana wuu ogyahay sababta, hadduu faa'iidana wuu ogyahay sababta. Asiga unbaa joogteen laga rabaa. Waxyaabaha marka groupyaha signalka iyo qofkii rabo inuu signal qaato aan u dhahaa limitkaagu aad iyo aad u hooseeya, sababtoo ah meel aan dadka aanan kasoo dhoweyna taagan tahay, okay. So MSS full body miya? Ha, waa full body. Haddaa fiirisid waa midkan greenka ah na ii muuqdo. Chartkiinana waxaan soo saarnaya qaybtan. Sorry, waa yar iloobay. Chartkiina halkan aan soo saarnaya. Wixii markaa su-aala idinka ay qabteen iisoo qoro ee wixii fahma, okay.
So marka aniga marka tal ahaan qofka markaan live duubaayo oo 40 daqiiqa, 30 daqiiqa soconayo, aan kuu soo dhigaayo, aan suuqi ku analyze garaynayo, intaas dhan waxaan diidinahay keliya ardayga inuu suuqi isagoo wareersan mase waxba fahansaneen inuu lacag khasaaro. Laakiin mar haddaa live imaadid oo cilmigii aa u imaadid, wixii dhan, fikirkii dhan anaga kuula qabno oo aan kuula taagannahay, aan ku leenahay suuq halkaasaa buy uga galeen, halkaasaa sell uga galeen, markaan ku leeyahay waa meel aniga dhan kuula wada joogno, video yaala, live joogo, la trade garaynayo waaye. Okay, so taasi oo kale haddaa khasaartid, haddii team dhanaa nahay, jaadaan haysanaa, waa isqaban karnaa khaladaadkeena soo lalaabanahay. Wixii anaga dan noo ah, faa'iida noo ahna waan qaban karnaa. Laakiin qof group aad signal ugu dirtay wuxuu samaynayo iyo wixii asaga khaladkiisa ah iyo plus signalkii oo suuqii oo fluctuation iska leh, hadduu laba wuxuu isku darsanaya, laba cilad isku darsanaya aad waxba ka qaban karin. Hadduu $100,000 haysta xataa waxaa laga yaaba inuu isbuuc keliis ka soo farxasho, sababtoo cilmigii $100,000 u manage gareyn lahaa ma hayo. So signalna kuma caawinaya inaad $100,000 aa manage garaysid. Okay, so wax walba marka waxaa muhiimsan inaan joogtayno live-afka galabkee noocan oo kale ah, inaan joogtayno wixii fursad noo ah inaan kala xulano, wixii aragti ah suuqa aan ka qabnana aan dhinac u kala bixino. Then qofka marka fikirkaas uu ku baxo asigoo suuqiga kalsooni heeyo, uu fursadihii qaato, riskigii manage gareeyo, disciplinena lahaado, joogteenna lahaado, ugu dambeyn bishii lacag waa sameynaya. Okay, and that's waxyaabaha marka qofkaas dhalinyarada ah mise qofka lacagta rabo mise qofka rabo inuu lacag sameeyo, uu rabo inuu lacag helo, laakiin dadaalkii lacagta lagu bixin lahaana uusan rabin inuu bixiyo. Okay, so waxyaabaha marka dhibaatada nagu keenayo waa qaab noocaas ah. So marka just let us be focused. So marka hadda EURCAD had entry buy noo ah, ayadana insha Allahu maxaan siinaynaa at least target adi 20-ka pip waan iska garaynaynaa ilaa iyo meeshaasi. Haddii halkaas soo jiiso aniga waan ka samrayaa, 50-ka pipna targetkeyga waay. Okay, so these are, I think, waa live market. Haddii account-ka aa haysatid, managementigaaga ilaali. Then this opportunity hadda aan helnay anigana waan qaatay, wixii kasoo kordhan waa idinla soo socodsiinaya. Okay, so inta qof ay dhegeysanayso marka mar walbo taladeeda maxaa waaye oo aan rabo inaad joogtaysid: jooji shortcutka lacagta aad ku raadinaysid ee waddada dheer, dadaalka leh, dhididka leh, fikirka leh, jabka iyo guuldarada leh raac. Waddada jabka iyo guuldarada leh oo inaad ka gudubtid adag tahay raac, because taasaa the final ah. Taas waa meeshay guusha kaa jirto. Okay, guusha kaama jiri doonto mid ku dhahay lacag keen anaa kuu shaqeynayana guul kuma keenaysid. Mid ku dhahay anaa guroobe kugu diraa signal aan kaan signal aan bishii ku siinaya, guul kuma keenaysid. Waxaad guul ku keenaysid lahubo waxaa waaye aqoon, kalsooni, isku filnaansho iyo experience. Haddii marka adiga intaas aa dhistid oo problemka aa ogaatid inuu suuqa yahay mise adiga aa tahay aa xallisid, ya waddada saxneed waa taas. So cid walba marka isku dayayso inay insha Allahu fursadaha noocan, live-afka noocan oo kale joogtayso, anaga we are ready. Ani 100% insha Allah waxaan ku dadaali doonaa live-kii galab walba inaan insha Allah YouTube-kan idin soo dhigo. Wixii live oo qaadanayna aan insha Allah sidan oo kale aan u wada imaano. Isbuuc dhan diyaara waa inaan fursad qaadan. Okay, isbuuc dhan anaa diyaar inaan fursad qaadan as long as discipline aan dhisaayo, consistency aan dhisaayo, shuruudaheedana aan ilaalinayo. Anoo shuruudaheeda ilaalinaya, discipline, consistency dhisa, haddaa trade waayo gurigayga aada, waxba culays ugu hayso. Haddaa laakiin anigoo consistency lahayn, discipline lahayn, aan weli rajadeeda ay tahay inaan lacag sameeyo oo hebel wuxuu sheegay darteed account aan ku trade gareeyo, qaladka anaa iskale, cidna ma eedaay, cidaan lacag u dhiibtayna ma eedi doono. Just I will be on the top target. Okay, so EURCAD-taasi waa usoo laabanaynaa, xaalkeeda saas hanoo ahaado iyo fikirkeeda. Then waxaan idin dhigi doonaa qaybta Discordka member chatka. Then EURCAD xaalkeedu aan ku qaadanay waa kaasoo beri markaa imaano ayaan insha Allahu wixii aan ka dhihi karna ka dhahayna, khasaarihi faa'iida waxay ku dhamaato. Okay, so wixii khasaarihi faa'iida ay ku dhamaato markaasaan ka dhahaynaa. Then let us be EURCAD halkaa ku dayn. Okay, Allah mustacaan. USD CAD haddii aan ayadana hore u sii socdo, USD CAD horta haddii aan la socoteen, shalay waan tii ka hadalnay Higher lowgin ugu dambeyn waa lasoo jibiyey. Higher lowgii waa lasoo jibiyey, oo micnaheed ay tahay one hour markaa fiirisid, kani wuxuu ahaa high low then high u ahaa, then kana lasoo sameeyey isbedel, change. Halkan waxaa noo yaala supply zone aad iyo aad u qurux badan. Kani wuxuu noo yahay correction. Then haddaan 5 minute ula degano, haddaan 5 minute ula degano oo aan waqti siino, wax liquidity ah ma haynaa? Questionka ugu horeeyo, wax liquidity ah ma haynaa? Okay, wax liquidity ah, okay, ma hayno. So you see, kanna waa another, waxaa waaye break structure 5 minute kor loo sameeyey. So kanoo lasoo jibinin, okay, kanoo lasoo jibinin, wax trade ah aniga kama qaadanayo. Fikirkeyna waa kaas. Ka markii lasoo jibo laabashada kadib laga yaabo inaan ka qaato, okay, laakiin wixii ka horey may. Okay, so USD CAD wax liquidity ah ma hayo. Haddii aan isku dayo inaan halkan ku push gareeyo, haddii aan isku dayo inaan halkan ku push gareeyo, si walba haddaa iskugu dayo, macquul way ila noqon lahasan tahay, quality ma laha. Okay, maybe MSS way samaysay, market structure shift way samaysay, USD CAD MS full body ay samaysay, yeah. Qaab way samaysay, laakiin wax liquidity ah ma hayo. So haddaan liquidity hayn, waa inaan banaanka ka joogo. Okay, then waxaan ku xijinaynaa USD JPY pair. USD JPY horta shalayna aad u dul istaagnay, haddii aa xasuusatiin. Qaabkay u socoto waxaan dhahnay horta waa order flow, waa buy. Waxaan expect garaynayn in laga laaban karo demand zonekaas. Kana correction noo ahaa. Okay, dadaal dheeraad ah waan ku bixinay. Ninka sawirkan soo diray wuxuu dhahay ya liquidityga lineka kalaa ku qabatay, laakiin ninka la so okay, USD CAD, I think USD JPY, sorry, ayada shifteeda kanu yani shalay saasa la socday. Liquidity aan ka rabayna suuqa kanu ii ahaa shalay inta aan ka warheeyay. Then kaasa shifted soo laabadkii aan rabay inaan buy ka qaato kanu ahaa. Halkaasaa rabay inaan ka buy gareeyo suuq markuu soo laabtay. Laakiin waa tii aan idin sheegay oo groupyada aan ka sheegay ahayd, haddii suuq uu ku socdayo low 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 ahaa, weli still lowga uu nool yahay, waxaa buy u qaato waa ku qaldan tahay. Okay, waxaa buy u qaadatid waa ku qaldan tahay. So ani ahaan hadda markii dambe waxaa ku khasbanaaday inaan low highgan sugo si loo jibiyo. Xalay miya saaksaas wixii la jibiyey, MSS kana halkaa ka dhacay. Then liquidity-gana maybe waxay noo noqotay liquidity kan oo noqday. Okay. Kaas xataa liquidity ma noqon karo. Haddii liquidity hore xataa aan xisaabno, suuqu too much noo push gareeyay gudaha, zaid uu gudaha ugu daatay. Haddana waxaan ku khasbannahay maadaama kaas uu MSS yahay, wax liquidity aan hadda ii muuqan, wax liquidity aan hadda ii muuqan. Marka USD CAD warkeeda haddaa idin soo duubo, waa inaan demandkan push gareynaa, dib aa u celinaa, MSS-ka kan aan ka xisaabnaa oo hadda aan hayno, dan soo laabasha u baahan. Saasaa ugu baahannahay waa USD JPY. Lacagta USD JPY sidaasaa uga baahannahay. Allahu mustacaan, haddiiba ay samayn karto. Okay, CAD JPY ah xoogaa ka yara dhow, ayada order flowgeeda kulli waa sell. Saa sheegayba, kana wuxuu noo ahaa isbeddel, change of character. So suuq wax low muusan samaynin oo weak u ahaa, so low low sax ah shalay halkan ka helnay one hourka. CAD JPY waa ayada waa sell ahaan. So kana wuxuu noo ahaa halkan imbalance yara ku jiray, halkan waxay noo ahay supply zone. So kana markaa the correction noo ah, focuskeena kanuu ku aadan yahay.
Haddii ayada qaabkii u socoto hadda ay dhow, waxaa hay liquidity. Yes, liquidity halkaas u yaalay oo haddaa la move gareeyey. Liquidity haddaa la move gareeyey. So waxaa u baahannahay waa in linekan dib loo soo jibiya. Okay, that's obvious. Waxyaaba istaraatiijiyadda liveka aan rabno inaad joogtiin classka mar walbo, galab walba inaad shahan iska soo qaadatiin, waa tan oo kale. Okay, so kana marka shifta noo sameyn doono, kan hadduu shifta noo sameeyo, soo laabadka waa qaadan doona. Kanoo shifta sameyna, soo marka suuq waxaa macquul ah inuu one more time xataa supplygaas uu gudaha u galo. So si aysan saas kuugu dhicin, you have to inaad shiftgaa sugnaa. Okay, so CAD JPY ayadana waa lacag kaloo noo soo dhow. USD JPY soo laabashaa ka rabnaa. So lacagta hadda keli aan qaadanay euro CAD waaye. Ayada hadda live noo ah qaabka entry modelka SMC-ga. Bal ayada aan ka warsugno haddii ayna siin karto 50-ka pip maanta. Waa tradekii labaad oo aa qaato isbuuca. USD euro USD shalay qaatay, waa idin sheegay, waa iga saartay markiiba. Xataa waxaan soo dhigay, waxaa idin soo dhigay qaybta generaalka anoo sababta raacinaya. Saakana dadkii joogay sadaabid halkaasa soo dhigay. Ya isbuuca dhan euro USD qaatani, ayadana waa iga saartay shalay. Stop losskay 20 pip aha markay iga saartay. So 20-kan pip haddaanan qaadan lahayn, aan suuqan ku adkaysan lahaa, ilaa halkee ayuu igeen lahaa? You know it. Okay, ilaa halkee la igeen lahaa? Ani stop losskay kan waa dhalinyarta. That's why stop loss aan u isticmaalo waxaa qayb weyn ka ah aan aana stop losskeena always stick ku ahaa, waxa bedelina. Ani halkaasaa layga saaray. Hadda isku day inaa sii hayo, meeqaa pip baa lisii move garayn lahaa? 48, 20-keeda ku dar, 60 pip baa aan hawada layga saari lahaa. Ano arkaayo targetkaas haddii la dhaafo, suuqa iska xiraa. Aniga inaan khasaaro, inaan faa'iido ba idinma sheegayo. Inaan khasaarin waa ogahay sababta u khasaaro, haddaa faa'iida sababta u faa'iido ogahay. Levelkaas markaas u istaagtid waa level qofka la dhihi karo waa qof suuqa wax at least wax kala imaan karo. Sababta markaa khasaaraysid waa already ani subaxii aan ogahayba khasaaradeeda maanta waa imisa. Haddii euro USD 20 ay qaaday, weli 20 kala fursad u haysta inaa khasaariyo, 40 pip mase 50 pip maalinka inaa khasaariyo. Maalinkiina haddiiba laba trade aa qaata, 100 pip aa raadiyo. Haddaa hal pip, hal trade aa khasaariyo, aan 20 ku khasaariyona, inaa 50 heli karo. Haddaa maalinkaas khasaarinna, 100 aa heli karo. Haddaa maalinkaas hal iyo hal aa qaatan, hal haddaa khasaar, hal aa faa'iidana, still 30 pip mase 25 pip aa weli weyn ahaan karo. Waa system ani everyday system book igu qorna la soo kaca waay. So levelka noocaas markaad gaartid waa level marka qofka waa trader la dhihi karo. Laakiin wixii ka horeeyo adun baa naftaada baranaya, wixii ka horeeyo adigun baa naftaada baranaya. So DXY haddaan ku laabano, waa ti ay sheegaya haddii lower high la qaado, 15 minute, 5 minute MS lagu sameeyo, soo laabashadan waxaan keliya uga baahannahay, soo laabasho wax keliya uga baahannahay waa retest. Okay, so il gaar u lahaada, il gaar ku heeya lacagtan euro USD. Ma MS kanay samayn doontaa? Okay, mise way kasoo laaban doontaa rejection X? Waa wixii hadda aan analyze garaynay. Okay, waan idin sheegay, one hourkiina waa xaaladiisa waa buy. GBPUSD idin soo hortay, iyadana waa ka dhawaajiyay. Waxaa dhe zonekan zone ay awood ku jibin karto hadda ii muuqato ma ahan. Kana equal iyo ah la ii qaaday aniga ii muuqda. So that equal ka hataa kan ka dhigo adi waaye serieskaasi. Then kani waa manipulation zaid ku dheer, kana dib loo soo jibin, tradekan sell ha usoo qaada. Euro USD haddiiba buy ay niidaada ku jirto, waa in MS ka la sameeyo, very clear. So adiga marka bug iyo qalin qaado, xisaabtaada isku dhufso, then ka warhay suuqa, aad iyo aad oga warhay. Euro CADna wixii ay ku dhammaato waa idinla soo wadaagaya hadduu Ilahay kalaam noqdo, insha Allah. Okay, so haddii wax aa ka tagay, aan wax ilooway, chatku ku furya isha. Intaasaan ugu talagalay. Wax kaloo hadda aan ku darsan kara ma laha. So promiseken ha ahaado galab walbo inaad liveka joogtaysid, fursadan aa qaadatid. Lacag sameyntan haddee waa nidaam iyo dadaal, ma ahan in maanta haddaa lacag samaysid forex waxyaabaha haddii ay suuqa kugu make sure haddaa maanta lacag samaysid, haddaadan qof discipline ahayn, nidaamku lacagtaa ku samey ogeyn, isla markii waa lagaa celinaa, waa qamaar. Laakiin tusaale hadda qamaarka oo kale, haddaa lacag samaysid oo betting aa ku guulaysid mise casino oo intaasoo dollar aad samaysid, 100% sure waxa lahubo waxaa waaye Haddaad sii joogtid meeshaas, lacagtaas jeebkaada ay kasoo laabanay. Haddaa meesha sii joogtid, lacagtaas jeebkooda ay kasoo laabanay. Sababtan waa hal reason: lacagtaas sameynteed aa samaysay wax cilmi aa ku samaysay, mee nasiib aa ku samaysay, mase khamaar aa ku samaysay, mase adiga just waa nidaam adiga aad favor ku ah kumaada sameyn waa samaysay. Berri suuqa kuma ogolaanay haddana inaad nasiibkii shalay aa ku samaysay inaad ku samaysid. Berri wuxuu kaa demand garaynayaa, okay, shalay lacag waa samaysay, maanta ma samayn kartaa? Qofkii shalay lacag sameeyey maanta sameyn ayuu noqon karaa. Marka waa qof shalay ogaa sidii lacagta loo sameeyo, maantana yaqaana sida loo sameeyo, system iyo nidaam u degsan. Haddaan khaldanahay, waa khaldanteeda. Dadka idin dhahay marka suuqan waa khamaar, waa gamble, waa hebelo hebelo, waa lagu khasaaraa, lacag lagama sameeyo, just they are kuwa hadda ka sheekeynayno ah waa dadka system lahayn. Haddaadan system lahayn, account furasho 100 mar aad soo furto waxna kuuma tarayso. Haddaadan discipline lahayn oo nidaamka ku shaqeynaya aadan ku kalsoonin, istaraatiijiyada aad kalsooni ku qabinna, just meeshaada taagnaanaysaa. Haddaa group signal aa fadhigaa wax ku sugtid, lacag lagaa qaatayna, waxba kama keeni doontid. Haddaa aqoon lahaynna oo systemka sida u shaqeey adiga aadan naftaada aqoonin, aa suuq iskeentidna, hebel aad tirir qaatay qaada ay kaa tahayna, waxna kuma keenaysid. Ugu dambeyn sheekada waxay kusoo aruuraysaa in aad isdhisdhistid, inaa isdhistid, maskaxdaada dhistid, cilmigaaga dhistid, kalsoonidaada dhistid, disciplineka ilaalisid, focuskaaga ficnaado, forexna lifetime shaqa aa ka dhigatid. Haddii intaas wax kasoo hor ay jiraan, jugjug meeshaada joog. Beri waa faraxsan tahay, maanta waa murugsan tahay. So haddii wax kala faa'iidnay, waan iisoo qor. Haddii aad waxba iga faa'iidinna, mar kale noo badan insha Allah. Ku dadaala sax iga faa'iidin. One iisoo qor, then we go ahead insha Allah. So let us keep EURCAD insha Allah. Dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Inta qofa halkan isku dayday inay wax joogtayso, then we keep going. So markaas maanta news ka weyn, news maanta wax saameyn saas ah ma jiraan. Let us keep focusing, okay? Newsyada marmar waa ku hormari doonaa, laakiin sida news waxba focus ha siinin, sababtoo ah news waxba kaala maqano, saameyntiisa mar walba order flow leh ka awood badan, okay? So let's keep that one. Anigana insha Allah kuwa halkaasaan ku dhamaynaya. Saas iyo waxaa noo balan eh maalin xigta insha Allah.